Gudoomiyaha degmada Barawe Liibaan Abuukar Cusmaan Baafa ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo si rasmi ah uga bilaabmay gobollada dalka. Imtixaankan oo ay u fariisteen arday tiradoodu gaaraysa 58 arday ayuu gudoomiyaha ka daahfuray Baraawe, waxaana uu ardayda imtixaanka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysaba kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka oo waqti badan la geliyay. Degmada Baraawe ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardayda imtixaanka shahaadiga u fariisanaysa guud ahaanba dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaan degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ku daafurnay imtixaankii heerkiisa koowaad ee dugsiyada sare ee maanta ka dhacaya waddanka oo dhan. Waxaan ardayda u rajaynaynaa maanta u fadhiisatay imtixaanka natiijo wanaagsan iyo guul ayaan u rajaynaynaa. Waalidiintii ku soo dadaashay ardaydaasne ayagana sidoo kale waxaan u rajaynaynaa inay ardaydooda heli doonaan natiijooyin ay ku farxaan. Wasaaradaha kale ah wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed, ayagana waxaan leenahay doorka aa ka qaadateen waxbarashada in heerkan heer degmo iyo meel kasta ay gaarto oo waddan ka mid ah, waxaan idin leenahay shaqo wacan iyo guul wacan ayaan u rajaynaynaa ardayda dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ayaa guud ahaan la daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland iyo Somaliland.